بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. Man shaqsigii shaqsigaasoo yuriidillaahu Ilaahay uu la doono bihi shakhsiga khayran khayr uu Ilaahay la doono, yufaqih Ilaahay uu shakhsigaas wuxuu fahamsiiyaa fidiini diinka ayuu fahamsiiyaa. Rawaahu albukhaariyu raximahu allahu tacaala fii saxiixih. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Albukhaari uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah. Sheekha mu'alifka ah raximahu llahu tacaala wuxuu munaasabadda uu ugu bilaabay xadiiskan, wuxuu rabaa sheikhu inuu ku dareensiiyo haddii aad tahay qof daalibu cilmi ah ee raba diinka Ilaahay inuu barto, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyaba inaad fadhiisato xalaqo cilmiye ah oo diinka Ilaahay lagu baranayo. Wuxuu rabaa sheikhu inuu kuugu bishaareeyo qowlkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah in khayr uu Ilaahay kula doonay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doonana, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu rabaa marka musanifku inuu ku dareensiiyo mar haddii xalqo cilmi ah aad fadhiisatid si aad diinka Ilaahay u baratid, inaad ka mid tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka uu la doonay. Sidaasuu marka sheikhu ula yimid. Tawiinka ama laba shaqalka ku jira khayranna waxay yidhahdeen culummadu waa tawiinu tacdiim. Waxay muujinaysaa oo ay ka dhigan tahay khayran cadiiman. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono khayr weyn, wuxuu Ilaahay fahamsiiyaa diinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabka Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ahaan naxariisanaya. Oo Raxmaan ulajeedkeeda wuxuu yahay waa raxmad caam ahoo adduunka markii la joogo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa wadaagsanaya muslim iyo gaalba, way ka dhexaysaa naxariistu markii la joogo adduunka. Dadka muslimiinta ah Ilaahay waa u naxariisto markii Ilaahay uu waafajiyey una qadaray in Ilaahay ay rumeeyaan oo Ilaahay ay caabudaan subxaanahu wa tacaala, markaasaa Ilaahay u naxariista. Gaaladana waxay adduunka ku joogaan oo amniga ay haystaan, caafimaadka ay haystaan, nolosha ay ku tamaashaadayaan gebi ahaan waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee ma ahane Ilaahay hadduu doono ilbiriqsi wax ka yar ayuu ku baabi'i karaa waxyaabahaas oo idil. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ahaan naxariisanaya adduunyada, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya. Uu markii la tago aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxay ku kooban tahay dadka mu'miniinta ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa mu'miniinta jannadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqayaa mu'miniinta in Ilaahay uu ka raadi noqdo. Wax ka wanaagsanna ma leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi noqdo. Sheekha marka raximahullahu tacaala kitaabkiisa basmalada ayuu ku bilaabay, wuxuuna ugu bilaabay laba arrimood. Midda koowaadu ah iqtidaa'an bilkitaabi alcasiis, waxa uu ku dayanayo sheekha raximahullahu tacaala waa Qur'aanka Kariimka oo dhammaan suuradihiisa lagu bilaabay basmalada ilaa Suuratu Tooba ma ahane, iyo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ay soo saarayeen Abi Daa'uud iyo Imaam Axmed bni Xambal raxmatullaahi tacaala calayhima. Xadiiskaasuu ahaa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin diibaalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi alraxmaani alraxiim fahuwa abtar. Arrin kasta ee u saaxiiba sharaf aan lagu bilaaban bismi illaahi araxmaani araxiim waa abtar ayuu Nebigu ku tilmaamay.
Calayhi salaatu wasalaam. Abtar bimacnaa waa naaqisoo waa qaliilulbaraka, sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Basmaladu marka waxay yeelataa axkaam ayay leedahay xagga fiqiga marka la fiiriyo. Mar basmalada in lala yimaado waa waajibo, waajibkaa haddii laga tago waxaa ka dhalanaya cuquubo. Mar basmalada in lala yimaado waxay noqotaa xaaraan, mar in lala yimaado waxay noqotaa sunno, mar basmalada in lala yimaadona waa karaaho. In basmalada lala yimaado waajib ayay noqotaa waa marka salaadda la tukanayo. Salaadda markii la tukanayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, haddii qofka faatixada akhrinaya uusan bismillaahi la imaanin, salaaddiisa waxba kama jiraan. Haddii salaadaadu eber ay noqotona waxaa ka dhalanaya cuquubo rabbaani ah. Mar basmalada in lala yimaado waa xaaraamo, waa markii qofka uu samaynayo shay muxaram lidaatihi ah, shay daatadiisa xaaraam u ah. Tusaale, qofku markuu cabayo khamrada inuu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim waa xaaraam, maxaa yeelay shay daatadiisa Ilaahay uu xarimay ayuu qofkaasi samaynayaa uu macaasi ah. Qofka inuu yidhaahdo qof muslim ah uu muwaxid ah ayaan xaqdarro u dilayaa, isna waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, waa shay xaaraama basmaladaasoo kale. Basmaladu in lala yimaado sunno ayay noqotaa, sida hadda xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta uu wanaagsan ee sharaf u saaxiiba, tusaale kitaab marka aad akhrinaysid inaad la timaadid waa lagu sunneeyaa. Markii aad wax alifaysid oo kale, musanif aad tahay, inaad basmalada la timaadid. Markii aad wacdinaysid inaad basmalada la timaadid. Kulli waxyaabahaasoo dhan waa shay loo baahan yahay oo diibaal ah. Basmalada in lala yimaado mar waxay noqotaa karaahiyo, waa shay makruuh lidaati ah markuu qofku samaynayo. Tusaale, shay daatadiisa karaahiye u ah in qofku uu cirada iska tifo, nebigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam nadfu shay. Cirada qofka markuu tifayo hadduu yidhaahdo bismi illaahi araxmaan araxiim waa karaahiyo. Sidaasay marka basmaladu u yeelanaysaa afartaa xugum xagga fiqiga markii la joogo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamka oo idil barbaariyey. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Sheekha raximah allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabday marka koowaad basmalo, wuxuu ku labeeyey xamdi, wuxuu ku saddexeeyey uu khudbadii ku soo gebagabeeyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu ku xiji doonaa fasallo yaryar ah ee ka hadlaya usuuluddiin iyo caqiidadii ka hadlaya. Kadibna markaasuu bilaabi doonaa axkaamtii iyo fiqhigii. Marka xamdiga wuxuu ugu bilowday kitaabkiisa xadiis waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, uu soo saarayo Ibnu Maajah raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi nebigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: kullu amrin diibaalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaah fa huwa ajdam. Amar kasta ee sharaf u saaxiiba ee aan lagu bilaaban alxamdu lilaah waa ajdam, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa shay naaqisulbaraka ah. Xadiiskaasna waa uu jiraa, waxaana soo saaraya imaamka weyn ee Ibnu Maajah raximah allahu tacaala. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamka oo idil barbaarinaya, bimacnaa rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan. Caalam waxaa la yidhahdaa maa siwallah, kullu maa siwallaahi tacaala, wax walbuu Ilaahay ka soo haray Ilaahay ayaa rabbi u ah, uu barbaariyey. Waa tarbiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu caalamka oo dhan Ilaahay uu tarbiyeeyey. Wa bihi billaahi, Ilaahay unbaa nastaciinu ka kaalmo weydiisanaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda Ilaahay baan ka kaalmo weydiisanaa, ayuu leeyahay sheikhu. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaan umuurta adduunya kaalmo ka weydiisanaaoo adduunyada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharteeda iyo fidnadeeda iyo dhibaatooyinkeeda in Ilaahay uuna gees mariyo Ilaahay baan ka kaalmo weydiisanaa. Diinkeenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeenna inuu noo badbaadiyo intaannu joogno adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kaalmo ka weydiisanaynaa. Waaddiini wa calaa umuuri ddiin, Diinka umuurtiisana Ilaahay baan kaalmo ka weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Uu diinka umuurtiisa waxaan Ilaahay uga kaalmo weydiisanaynaa waxay tahay, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo inaan niyeysanno una kacno barashada diinka Islaamka, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo camalfalka diinta. Intaas Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wsala allaahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena Muxamedin ahaa, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu shiikhu ku saddexeeyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wasala allaahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena Muxamedin ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Marka su'aal waxaa imaan karta uu la isweydiiyaa: nebigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo raxmad iyo naxariis Ilaahay baa nebiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam, in naxariis kale nebiga loo dalbana waa taxsiilu xaasil. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa looga jawaabayaa, ay leeyihiin culummadu, ina almaqsuuda bisalaatina calayhi waa dalabu raxmatin lam takun. Ulajeedkan laga leeyahay salliga annagoo aan ku sallinayno waa naxariis horay aan u jirin in Ilaahay uu siiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii hore Ilaahay siiye ma ahane, waa naxariis horay aan u jirinoo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dushiisa inuu ku shubo. Maxaa yeelay, fa innahu maa min waqtin ilaa wa hunaaka raxmatun lam taxsul. Waqti ma jiro, ilbiriqsina ma jiro, ilaa naxariis cusub ayaa nebiga u soo xasilaysa calayhi salaatu wasalaam. Falaa yazaalu yataraqaa fi lkamaalaati ilaa maa laa nihaayata lah. Nebiguna ka zuuli mayo calayhi salaatu wasalaam inuu sii dallacayo, sii dallacayo ilaa maa laa nihaayata lah. Saasuu nebiga u dallacaya calayhi salaatu wasalaam. Marka shiikhu wuxuu salliga ugu saddexeeyey khudbadiisa, wuxuu fartoomayaa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sidaasuu u fartoomaya amarka Ilaahay. Sala allahu, Allah u naxariisto, wasalam, Allah nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena Muxamedin ahaa, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Khaatimi alambiyaa'i, ambiyada khatimay, uu soo gebagabeeyey. Khaatimna way bannaan tahay, khaatamna way bannaan tahay, bifatxi taa'i wa kasriha. Haddii ta'da la hoos dhigo ee la yidhaahdo khaatim, waxay noqonaysaa ismu faacil, uu asaga ambiyadii soo gebagabeeyo, nebi ka dambeeya ma jiro. Haddii ta'da la kor dhigana waxay noqonaya ismu mafcuulo, waa faacil bimacnaa mafcuul, khaatam bimacnaa makhtuum, ambiyada lagu soo gabagabeeyey. Wa aalihi, nebiga aalkiisana salliga iyo salaamta Allah yeelo. Aal waxaa la yidhaahdaa waa ummatulijaaba dhammaanteed ayaa aalka laga wadaa. Aalka waxaa laga wadaa maanta waa ummatulijaaba, oo laba macno aalka culammadu ku fasiraanoo waxaa la yidhaahdaa maqaamu ducaa markii la joogo waa kullu mu'minin wa mu'mina, qof kastoo mu'mina ayaa la yidhaahdaa aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u daliila xadiiskii Dabaraani uu soo saaray, uu ahaa aalu Muxammadin kullu taqiyin, qof kastuu Alla ka cabsada ayaa aalka nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa alansabu bimaqaami adducaa walow caasiyiina. Meeshaana asaga ayaa munaasab u ah maadaama maqaamu ducaa la joogo, aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo waa ummatulijaaba oo dhan oo dadka mu'miniinta ah. Amaa haddii la joogo maqaamu zakamiya, aalka nebiga waxaa la yidhaahdaa Banu Haashim iyo Banumualib. Banu Haashim iyo Banumualib ayaa la yidhaahdaa aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa saxbihi, nebiga asxaabtiisa Allah yeelo salliga iyo salaamta. Saxaabi maxaa la yidhahdaa? Man ijtamaca mu'minan binnabiyi sala allahu wasalam calayhi bacda alrisaala walow qabla alamri biddacwa fii xaali xayaatih. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofkii nebiga la kulma calayhi salaatu wasalaam, haddana nebiga rumeeya bacda arisaala, walow qofkaasi nebiga haba la kulmo xilliga hore intaan risaalada nebiga la siin calayhi salaatu wasalaam. Markii la yidhi man ijtamaca, qofkii nebiga la kulma, qofkii nebiga la kulma calayhi salaatu wasalaam, waxaa meeshaas ku baxay qofkii nebiga ru'yo ku arka calayhi salaatu wasalaam bacda intiqaalihi fi rafiiqi alaclaa. Nebiga markii geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib, qofkii ru'yo ku arka asagu saxaabi ma aha.
Markii la yidhi mu'minanna, waxaa ku baxay dadkii gaalada ahaa iyo munaafiqiintiiyo nebiga way arkeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma aysan rumaynin. Marka looma shardiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu la kulmayo waxaa shardi ah inuu nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam bacda arisaala, uu la kulmo uuna rumeeyo, ardadana uu kala kulmo, walow fii dulmatin aw kaana acmaa in lam yashcur bih aw kaana hayra mumayizin aw maaran axaduhumaa cala alaakhari walow naa'iman. Qofka nebiga inuu la kulmo ayaa la shardiyaa calayhi salaatu wasalaam bacda arisaala, nebigana uu rumeeyo. Shardina ma ahan qofkaasi nebiga inuu arkay, indhoolaba Allah ka dhigo, ama xataa habeen mugdi ah ha la kulmo. Ama qofka la kulmaya haba noqdo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka la kulmaya haba noqdo qof sabi ah, ama hal mar uun meel nebiga uu joogo ama uu taagan yahay ama uu fadhiyo haba soo maro. Waxaa shardi ah keliya rumayn nebiga in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo la kulan ayaa shardi ah. Xataa nebigu hurdaya calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka uu u yimaado uuna rumeeyo, markaas keliya ayuu ku noqonaya saxaabi. Wacalaa wa aalihi, nabiga aalkiisa Allah yeelo salliga salaamtay, wa saxbihi ajmaciina, dhammaantood Allah yeelo. Walaa xawla, xeelo nooma sugnaanin aan xeelaysanno, can macsiyatillaahi, macsida Ilaahay, lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna, calaa daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa aan awoodno nooma sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa maahane. Allahaasoo alcaliyi ee sha'nigiisu sarreeyey, Allahaasoo alcadiimi ee weynaa. Inaan xeeladaysanno oo aan dembiga xeelad uga iskaga celinno, ama aan awood dembiga ama aan awood daacada Ilaahay aan u samaysanno, annagu ma lihin, ayuu leeyahay sheekhu. Macsida Ilaahay inaan xeeladaysanno, xeelad aan uga badbaadana ma lihin, awood aan ku samayno daacada Ilaahayna ma lihin, ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na karsiiyo, noogu kalmeeyo maahane. Allahaasoo alcaliyi ee sha'nigiisu sarreeyey, bimacnaa almurtafici rutba almunazahi camaa siwaah. Ilaahay rutbadiisa ayaa sarraysa, oo Ilaahay kalaamkiisaa sarreeya, sifaatkiisa ayaa sarreeya, awooddiisa ayaa Ilaahay sarraysa subxaanahu wa tacaala. Maqalka Ilaahay ayaa ka sarreeya maqallada kale. Almunazahi camaa siwaah, wixii ka soo haro idinla Ilaahay waa laga nastay. Allahaasoo alcadiimi ay weynaa. Cadiimkan iyo weynaantan ma laga wada jismiye, waa alcadiimi sha'nuhu, Ilaahay sha'nigiisa ayaa weyn subxaanahu wa tacaala. Faslun fii bayaani dacaa'im alislaam wa asaasiha wa ajzaa'iha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.